Murashaxa sanatarnimo ee maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Doctor Axmed Cabdulaahi Sharaawe, oo ka mid ah mas-uuliyiintii soo xaadiray xafladda qalinjabinta dafcaddii labaad ee ka baxda markaska Umuna Xaawa Koosaar ee xaafadda Iftiin, oo halkaa ka hadlay, ayaa marka hore u mahadnaqay macallimiinta iyo ardada qalinjabinaysay, wuxuuna ugu baaqay inay sii wataan waxbarashadooda, islamarkaana ay uga faa'iideeyaan bulshada inteeda kale waxyaabaha ay soo barteen.
Waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha khariijaadka. Waxaan leeyahay waxbarasho midna dhamaynin, waxbarasho ma dhammaato. Hadda marxala ama level baad ka gudubteen, hor u socda, wax barta. Dadka jaamacadaha jooga weydiiya, dadka baryahan wax barto, dad retired civil servant baa anaga noo imaan jireen markaan USA u joogay, dad duqey baa imaan jireen oo wax baran jireen. Marka waxbarasho ma dhamaato, markastoo hor aduu sii socotan waxbarashada way kuusii dhadhami, way sii macaanta. Marka waxbarashada hor u socda. Waxaan kaloo dhihi lahaa diinta aad barateen dhaqankeeda yeesha, socodkaada, hadalkaada, tilaabaqaadkaada, labiskaada. Hooyo haddaata guriga aad joogto, saad caruurta iyo odayga aduu maamuli, waa inaad diintii aad baratay ay kaa muuqato. Culimmadaaba joogaan noo sheegay, Ilaahay markuu ka sheekeynaya dadka intay wax barteen ama ku kufriyeen ama aanan ku camal falin, laba mithaalo aad u xun baa laga bixiyey. Mid waxaa la yidhi kamathali alximaari yaxmilu asfaar, dameer kutubo saaran yihiin, muu garanaya kutubo saaran yihiin, ka faaidaysan ma garanhayo, ha qaylinin ma garanhayo, ha harantamin ma garanhayo, waa un dameer un. Ku kaloona hadda Ilaahay wax ka foolxun buu ku mithaaliyey, kamathali kalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Ninkii ku kufriyey wixii Ilaahay baray waa ey baa layidhi. Ey hadduu xagga socdo wuu hiraahiri, haddii wax la siiyo wuu hiraahiri, haddii wax wado wuu hiraahiri, haddaad eriso wuu hiraahiri. Waa mithaale aada u xun. Marka macnaheed waxaa waay wixii aad barteen dhaqankeeda yeesha, ha idinka muuqdo. Adiga iyo gabadha aan markas Umuna Xawo, Allah naxariista, aan ka bixin, Khadiija aan ka bixin, Xafsa aan ka bixin, maxay aheeday Malheble aan ka bixin, waa inaad dhaqankiina la kala garanhayo ood kala duwan tihiin. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha naga maraakista wadaan, sidii markaskii Maama Xawo, Allah naxariiste, iyo Xafsa iyo Raashidaad iyo Umulmu'minaat iyo Zaynab iyo magacaha faraha badan. Runtii camal fiican baad haysiin, khayr badan baad haysiin, Ilahay hadan barakeeyo. Dadaal badan baa loo baahan yahay. Maxay aheeday Ustaad Xawo yaa ka dhawaajisay, ha sugina in inta lidinku imaado, waa inaad baxdaan, xaafadaha aadaan, haweenka aad soo qabtaan, gabdhaha aad soo kaxaysaan. Sababtoo tahay mas-uuliyad baa idin ka saaran ama naga wada saaran dadka inaan wax baro. Soomaalidu waan garanaynaa, gabdhaha markii usbuucii fasaxa la gala bishi waxaa la arkaa qaarkood inay soo noqonin, waa in la dabagalo oo lasoo qabto. Intaasna gabdhaha anagaan ku boorin lahaa, khayr Allaha siiyo.
Doctor Sharaawe ayaa ku booriyey bulshada Soomaaliyeed in ay si mug leh u qaataan warqadda codbixinta, taasoo aad ku gaari karto, ayuu yidhi, rabitaankaaga.
Waxaa igu ka dambaysaa, sheekha uuba sheegay, siyaasadda hadda kama hadlayne, culumay, gabdhow, kuuraa la goynhaya. Wasiirka nagaa noo sheegi doonaa, kuuraa la goynhayaa. Kuuraha waa wixii aad ku dagaalami lahayd. Annaga rag baan ishaynaa, wasiirka horta wixii dagaal af wasiirka ku filan aad buu oola dagaalamaa, aad buu u sheegaa, wuuna fadeexayaa mar kasta. Ciddaan aan ishayno diin baan isku haynaa, dhaqaalaan isku haynaa, dadka iyo populationka iyo xukunkaan isku haynaa. Kenya kaniisadda waxa ka sheega mar kastaba la dhaho Kenya way muslintay, waa hal qoys. Wasiir saas ma hal qoys waay. Kenya waa run, way muslintay. Haddii hoteelaha Nairobi aad tagto, meel kasta prayer room baa ku taala, meel lagu tukado. Xataa musqulihii waxaa la geliyey Soomaalida meesha ku sheekaysata ee ku sheecabtay markii salaada la gaarana waa bibaxalya ku salli leh iyo arrintaa gaarsiisa. Marka waa dagaal diimeed bay nagu hayaan Jalwo iyo maxay ahaday Mukaambo iyo Baluyo. Arrintaa diin baa Kenya ku faaftale, ma maqlaysa, ciddaa basaa ka sheekaysa. Dhaqaalahanaga Kileleshwa baa la dhistay, South C baa la dhistay, maxay ahayd baa la dhistay, hal cid baa ka sheekaysa. Nin kale oo Kenya ka sheekeyn arrintaa ma arkaysa. Maxay xugun iyo waa la batay iyo dadka Soomaalida badatay iyo xugun baa loo socda, hal qoys baa ka sheekeeya. Waa ka wasiirkaaba noo sheegay ninkii Kibaki ee la dhihi jiray ee la dhaho waddanka wax badan buu u qabtay, censuska 2019 ninkii diiday asagu ahaa. Wuxuu yidhi inta Soomaali ma gaari karta, see ku gaarta? Kii ka dambeeyana haddi waaba kii naxasuuqeyna la dagaalamay. Marka macnaheedu waxaa waaye maalinka loo baahan yahay, Soomaalida waxay dhahdaa doqon ma ilhesho, hadday ilheshana ma aarsato. Rag baan tartan ku jirnaa, wixii af iyo dagaal ninkaas wasiirkaa nooga filan, laakiin annaga maxaa loo bahay inaan u helino oo maalinkii codka uu imaadana kuurahana hadda aan goosano, maalinkii codka imaadana aan ninkaa madaxweynaha aan ugu shubno iyo ninka kale Laba kursi baa rabaa 4 saac markii la gaaro in lagu kala baxo. Midna waa madaxweynaha, midna waa midka sanadka. Saas ma waxaa rabaa subax 4 saac markii la joogo in lagu kala baxo. Marka hala dadaalo, khayr Allahna siiyo wasiirka, khayr Allah siiyo. Runtii ninka aad buu u dadaalay, wax fara badan buu qabtay. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay barakeeyo. Soo dhawaada, jazakum Allah khayr, salaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, mudane Axmed Cabdulaahi Sharaawe oo khudbadiisu ahayd mid kooban ayuu si qoto dheer oga hadlay waxbarashada iyo qaadashada kaarka codbixinta, maadaama guud ahaana dalka uu ku jiro diyaargarowga doorashada guud ee la filayo in ay qabsoonto sanadka nagu soo foodle ee 2027-ka.